Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida TikTok lagu xidho pageka Facebookaga. Kusoo dhawaada dhacdooyinka qaar. Marka u horeysa waxaad tegaysaa halka ay ku taallo profile, kadibna waxaad kasii dooranaysaa halka ay ku taallo edit profile. Warqadan markuu ku saaro halkaa username ku taallo, halkaa ka hooseysa ayaad farta saa ugu cadaajinaysaa, kadibna copy buu noqonayaa saa hal hoose ku aragto. Kadibna TikTok waad ka soo baxaysaa, waxaad tegaysaa pagekaaga, halkaas saraad ku dhufanaysaa, kadibna pagekaagaad sii dooranaysaa. Marka dambena waxaad dooranaysaa halkaa ay saddex dhibcood ku yaalaan, kadibna waxaad sii dooranaysaa halkaa u sarreysa ay ku taallo edit. Kadibna warqadana kuu soo baxaysaa, kor baad yaro jiidaysaa, halkaa hoose links ku taallo ayaad edit kusii dhufanaysaa. Kadibna markuu keeno halkan, halkaa ku taallo add social link ayaad dooranaysaa, waad ku dhufanaysaa, kadibna haddana dib baad ugu celinaysaa. Markaasaad soo dooranaysaa halkan ay ku taallo TikTok, kadibna halkaa hoose username ku taalla copygaad seetay baad saa farta ugu cadaajinaysaa, kadibna paste baad ku odhanaysaa. Kadibna halkaa public ku taalaad mar taabanaysaa, kadibna halkaa u sarreysa ee save ku taallo ayaad kasii dooranaysaa. Intaa markaad dhammayso dib baad isaga soo baxaysaa. TikTok way kuu soo galay linkigiisu, kadibna dib baad uga soo baxaysaa. Halkaa waa adiga ku arka inuu pagekaaga kusoo darsamay linkigaaga TikTok, qof kastaaba halkaas kasii dooranayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.